Islaantaasi wiilkeeda aniga saas ma noqon karo, waxaasi wax suuragala maahan. Midda kale, ma arkaysa macnihii cunug 9 sano jir ah, warka waxaa ku jira cunuga inuu yidhi, ma arkaysa macnihii, "Hooyoy, dad baan la noolahayo, waa la i raadsanayaaye, ha isoo sheeganin, anaa dhalay ha idhihin." Ma dhacdaa arrintaas? Ha, way dhacdaa. Marka nafbadbaadsi ay tahay, Soomaaliya wax weynaa ka dhacay, dadka way kala qaxeen, way kala carareen. Ma arkaysa macnihii aniga kuwa ilmaadeera aan nahay ilaa iyo hadda macnihii 91-dii nolol iyo geeri waa lagu la'yahay. Oo macnihii ma arkaysa macnihii Baydhabo markii macnihii SNF ay soo gashay 9 bilood ilaa iyo Carbiska ay qabsadeen, ragay kaxaysteen baa jira, kumanaan wiil lama hayo nolol iyo geeri, way jirtaa. Marka laakiin cunuga markuu dhumi karo waa marka uu ka weyn, uu ka yaraya 90, waayo ilmaha isku caqli maahan. Ilmo waxaa jira 5 sano markay jiraan xusuus leh meeshay mareen. Ani hadda 5 sano markaan jira waxaan sameeyey waan garanayaa, fasalkan fadhiistaa ii sawiran, xilligaan wax cuni jiray, xilligii iskuulka aan tegi jiray, kulli way ii sawirayin iyo dugsiga. Ilmana iyagoo 7 sano jira aad xusuustooda uma fiicna, dadka isku mid maahan. Laakiin hadduu cunuga 9 sano jiro kaamil yahay oo aanu ahayn, ma arkaysa, handicap, ilaahay aanu ka dhigin cayman handicap, waxaa weeye xusuus wuu yeelan karaa. 9 jir wuu og yahay dugsiga meeshuu ku dhigan jiray, meeshuu macnihii joogi jiray, ilmuhuu la dheeldheeli jiray, ma arkaysa, ama dibad ha loo soo qaado ama dal ha joogo, wuu fahmayaa, wuu garanayaa. Amaa marka laba waay, maamadan iyadaa khaldan, wiilkan ma arkaysa wiilkeeday mooday, wiil baa ka maqan, garbay leedahay, hooyo Soomaaliyeed waay, Ilaahay ha u naxariisto hooyooyinka. Ama wiilkan ma arkaysa macnihii hooyadiisii wuu og yahay inay iyadu dhashay, laakiin wuu inkirsan yahay. Labadaas midkood ma ka bixi karto. Easyna waxaa ah maantay haddii hooyaday yaa hooyo aan ahayn ay idaacadda timaado ay dhahdo "Macallinka lugeeya Aadan Ingiriis anigaa dhalay," hadday dhahdo, anigu inaan waddo luuqluuq warwareega maahan. Hadday hooyaday aysan ahayn qoftaasi, easy way, because macnihi old enough, da igu filan waan leeyahay. Wiilkaasna sida aan arkaayo nin ma arkaysa wax bartay, shaqaystay, qoys yeeshay oo macnihii kala socdo, caruur le waay, Ilaahay ha u barakeeye. Marka simply iyadoon dooda la qaadqaadin, islaantaasi meesha soo fadhiisatay wiilkan haddaysan iyadu dhalin ay soo sheegatay, wuxuu dhihi karaa "Hooyoy, adiga ima dhalin." Man daliil? Hooyaday waatan. Wiilka waxaa la yidhi mar wuxuu yidhi hooyaday waa Mareexaan, marna wuxuu yidhi baa la yidhi, ani ma ogi, hooyaday waa Raxweyn, iyaydayaa Mareexaana. Mar wuxuu yidhi baa la yidhi Majeerteen baan ahay, aabbahay waa Cumar Maxamuud. Mar wuxuu yidhi baa la yidhi aabbahay waa Ogaadeen. Intaasi contradiction ah macnihii waa laga sheegay, aniga ma hubo, laakiin dad baa ka sheegay. Hadday sidaasi tahay marka hooyo aan i dhalin haddii idaacadda ay soo fadhiisato, hooyaday aan aqaano, ma arkaysa macnihii aanay ahayn, easy, hooyoy, anoonan caynin xumaynin, hooyo macaan, hooyoo dhan sharafay leedahay, waad mahadsan tahay, cunug baa kaa maqan, laakiin aniga wiilkaaga ma ahi. Haddii la rabo farta aa sheegtay way iga go'naan kartaa. Imisaa far ka go'an? Hadda ma fahmaysaa? Wiilkaagana far wuu ka go'naan karaa, far way iga go'naan kartaa. Ama hooyaday waatan, bartaasi bartaasay joogtaa, hooyaday waxaa la yidhahdaa heblaayo heblaayo. Arrinta markaysaan u weynaato, habaryartay waxaa la yidhahdaa heblaayo heblaayo, abtiyay waxaa la yidhahdaa hebel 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 hebel, jufadaasi weeye, tuuladaasay degaan, raaskaas waaye, ma arkaysa meeshaasaan ka caana maalay, meeshaasaan caano ka nuugay. Haye, aabbahay ma arkaysa hebel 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 waaye, adeerka hadduu dhintay aabbahay, adeerkay waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Soomaalida 30-kii sane ee ugu dambeeyey maxaa ay dhikaar u ahaa? Qabiil. Maxaa shirkadaha lacagta la isugu diraayey? Macnihii waxaa la isugu diraya iyadoo dowlad aysan jirin. Macnihii Sacuudiga lacag laga soo dhimay Yurub, waxaa leeyahay nin lagu magacaabo hebel ama heblo meeshaas jooga yaa waaye, u dhashay Dir, Daarood, Isaaq yuu ka yahay, saas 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 saas. Macnihi meeshaasaa loogu geeyo, bartii baa loogu geynaya taleefanadan casriga intuusan jirin. Marka yacni Soomaali maanta ma dhumayso. Waxa Ilaahay noogu gargaaray qabyaaladaa daran ma ahane, Soomaalidu waa qabiil. Macnihii ummadda Soomaaliyeed ee kala luntay waxa isku soo celinaya haddana waa qabiilka. Laakiin markaan qalad u adeegsanay.
Qarannimadeenna iyo shacabnimadeenna uu burburinaya, laakiin qabiilka waa loo baxsaday aqoonsigiisii ID-ga, because annaga dowladna ID uma haysano. Soomaalinimada macnihii waa ku tumanay, dowlad ma nihin, ma arkaysa, macnihii yani qowmiyado kale ma naqaano. Annagu waxaan nahay Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag. Bal wax kale ku dar: Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag. Soomaalida laguu sheegaayo, ama Jabuuti ha joogto, ama Soomaali Galbeed ha joogto, ama NFD ha joogto, ama Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabelle, Mayland, Muqdisho, wax kale ku sheeg, waxaa rabta sheeg adiga. Shantaas qabiil ma ka saari kartaa? Danwadaag intay noqoto waa la garanaya. Ma Shaanshiba, ma Qalinshuba, ma Bandhabowba, ma Mutumaalba, ma Anaasa, ma Gabooya, ma arkayse, raas walbana meeshuu dego waa la garanaya. Maya ku hadla ama maxaa ku hadla? Ma Daaroodba waayahay, ma Dhulbahanta, ma Harti Daaroodba, ma Kiskiiqaba, ma Dishisha, ma Jeerteenba, ma Bixiidyahanba, ma Maxamuud Saleymaana, ma Cusmaanba, ma Cumarba, ma Ciisa, ma arkayse, ma arkayse Warsangeliba, ma Cumar iyo Dubays waayahay, ma xataa Cusmaan Maxamuud kale sii kala dhili karaa, ma Dir bah, Dir Robla, bah Yacquub miya, bah Gareen. Bahasha way soconaysaa. Haye, ma Ogaadeenba, ma arkayse, ma Absama, ma Jidwaaqa, ma Abaaskuulba, hadda ma fahmaysa, ma Weytaynba, ma Gelimaysba, ma arkayse, ma Leelkasa, ma Ortabla. Yacni qof walba raaskiisa, ma Digil iyo Mirifle, ma Eelaayba, ma Hariinba, ma Laysaanba, ma macnihi ma Geladiya, ma shanta caleemoodba, qof walba deegaankiisa waa la garanaya, wax dhumaya ma jiro. Hawiye miya, ma Habar Gidira, Abgaala, ma arkayse, ma Shiiqaalba, ma arkayse, Murusada, ma Zibdiba, ma Foorculusba, ma Sacadba, ma Saleebaanba, ma yacni ma kana miya, Shiidla miya, mama la dhumaayo. Five continent macnihi waxaa Soomaalida Ilaahay ugu gargaaray waa intaas, waa ID-gaasi. Marka easy, hooyaday waxaa weeye heble heble wey, hooyoy ima aadan dhalin, waatan intay fadhidaa, raaskaasaan nahay, hooyaday waa raaskaasi, waa sidii basal oo kale, wax dhumaya maba ahanba. Marka iyadoon dhibaato badan la marin, waalidkan aan la ajaa'ifaynin, wiilkaanna ma arkaysa hadday san dhalin iyo hadday dhashayba, ma arkaysa, aan lagu laga laalaadsan, waa intaas. Waxaa xusid mudan wiilka inuu yidhi aniga Raxweyn ma ka cararahay, Raxweyn waa qabiil sharaf leh oo ma arkaysa lagu faano. Anuu qabiilaadkao dhan sharaf inay leeyihin aaminsana. Daarood sharafuu leeyahay, Hawiye sharafuu leeyahay, Dir sharafuu leeyahay, Danwadaag sharafuu leeyahay, Digil iyo Mirifle sharafuu leeyahay, ma arkaysa, Dir sharafuu leeyahay, dhammaan sharaf ay leeyihin. Laakiin macnihi waxaa la sawirayay wiilkan inuusan macnihi noqon karin Digil aw Mirifle, inuu Majeerteen yahay, Majeerteenkana uu ka fiican yahay Raxweyn. Mana ahan sidaas xaqiiqada ah, way ka duwan tahay. Ama macnihi dadka ma isla degeen? Yes, buraashadleeyaa jirtay, ma arkaysa, meel walba 75-tii, 53-dii, 54-tii dadku way isdhex daateen. Laakiin qoyskan ma lahanba annagoo Raxaweyn ah Daaroodaan ma dhin, annagoo Raxaweyn ah ayaa Daaroodnimo naloo dilay. Kelmadaas inaa aad u fiirisid waay. Sababta iyagoo Raxaweyna Daaroodnimo Samakaay loogu dilay haddaan raadinaynaa, dad baan idin horkeeni doonaa. Marka yacni iscadaynta iyadoon wax kale aan lagu wareegin, dhib badan aan la marin, easy waay, wiilkaasi uu isberi yeeli karaa. Ama wiilka haddii hooyadiisu, wiilow, hooyadaa hadday tahay hooyadii aan arkay oo idaacadda soo fadhiisatay, hadday hooyadaa tahay, jannadii adduunkaa kusoo doonatay, jannadii ayaa adoo adduunka kor saaran kugu soo doonatay, sharaf iyo karaamaad heshay ee gobolkaasi sii dhacaya intuusan dhicin ka faa'iidayso. Rabulciza kasakow, Rabulciza kasakow, hooyo waa midda ku keentay adduunka. Saddex mugdiyaal Rabbigii ma arkaysa kugu macnihii kugu abuuray waay, iyada waay, mugdigii waay, calooshii waay. Hadda ma fahmaysaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay, sida aan culimada ka dhagaysanay, macnihii aamiin, aamiin, aamiin. Qofkii hooy waalidkiisoo nool aan ka ducaysan, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo. Hooyadana saddex jeer ay xaq leedahay. Marka hooyadaa macaan hadday tahay hooyadan, maantay jannadii ayaa ku soo doonatay, nolosha abadiga ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabaha inaa iska siibtid yaa lugaha ka dhunko. Waa sida aan sameeyay aniga. Hooyaday macaan marka aan la kulmo, nin weynaa taa iyo waxaasi ma jiraan, intaan macnihii kabaha siibto ayaan lugaheeda dhunkadaa, markhaatina way leedahay. Ilaahay macnihii waa yani iyadoo ikhlaas ay iga tahay, wax la heli kara ma ahan.
Meel ka dambaysa bacdallaahi hooyadaa iyo aabbaha ayaad adduunka ku joogtaa. Sumcad Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo hooyadaa iyo aabbaha waalidkaaga macnihi aad ka weysay, cid kale ma ka helaysid. Bood dhac xir, sumcad iyo sharaf oo dhan waalidkaagu hoos yaallaa. Sumcad iyo sharaf ogow, macnihii Ilaahay caabudaadiisii iyo biri waalid wuu isku xidhan yahay. Culimada saasay dheh, waa wax isku xidhan. Qofkaan waalidkiisii kasoo ducaysanin janno ma sugaayo, qabowna ma sugaayo adduun iyo aakhiro. Ha sheegin lacag ha haysto, ha boodboodo, magac ha yeesho, meel ma gaaraayo, iska dhaaf, meel ma gaaraayo. Hooyadaa waxay doontaa ahaato, waalidka aabbaha wuxuu doona ahaado, aabba hadduu aabbuu dhintay la yidhi, laakiin yacni hooyaa saddex jeer ka daran. Niyahow, haddii hooyadan wiilka macnihii gabadha caddaanka qabow oo ma arkaysa gabadha macnihii weliba xijaabay oo si fiican ula dhaqmay, hooyadaa hadday tahay hooyadan, walaalow kabaha siibo, lugaheeda dhunko, gabal sii dhacaya waay. Fursad baa ku soo martay qaali ah, dadka qaarkii aanan helin. Wiilal waxaad arkaysaa iyo gabdho hooyaday haddaan arki lahaa dhahay, aabbahay haddaan arki lahaa, oo hooyay aabbe jaanis aan u helin adduunka inay ku arkaan. Dhagoolka ayaa dareemi kara dhegaha waxay hayaan, indhoolka ayaa dareemi kara indhaha waxay hayaan. Haddaad adigu guursatay ilmo aad macnihii dhashay, ilmahaaga hooyay aabbe inay yeeshaan haddaad adigu rabtid, ma arkaysa macnihii baarina ay kuu noqdaan, macnihii adigana hooyadaadii hadday hooyadan tahay aad inkirtid, maxaa noqonaysaa? Guul ma taalla meeshaasi, guul daraa taal. Marka doodan ma arkaysa macnihii meel dheer baan gaarsiin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkaysa macnihii Jubbalandna waa taaban doonaa, laakiin ma arkaysa macnihii arrinkaasi wax lagu murmi kara maaha. Marka yacni dadka Hawiye Daarood siyaasadaynaya, warheedhe, qof nool yaan la siyaasadaynin. Qofkan ama Daarooduu noqon karaa ama Digil iyo Mirifluu noqon karaa, waana wax iska fudud. Laakiin in qoys, war adiga hadda waalid baa tahay, cunugaagi baa ma arkaysa boosteejo kaaga lumay, ya idaacaddaa soo fadhiista waxaa dhahday cunugeygii 20 sano 30 sano ma arkin, ma arkayse kaasuu ila yahay. Haddii lagu dhaha ka warran waalidkan wuu tugsanaya, adigaas hadda idaawanaya, maxaad dareemi lahayd? Lacag wax yar ha loo ururiyo macnihi haddii la yidhahdo what did you feel, maxaad dareemaysaa? Yani markaan qabyaaladda ka nimaano, ninkan hadduu Digil iyo Mirifle yahay, Digil iyo Miriflaa tahay, Digil iyo Mirifle wuu ballaaran yahay, iska jir ya macnihi Digil iyo Mirifluhu.